Caddo Guda wuxuu ahaa ninkii ehlunaarka ku tilmaamayey odaygii meesha ka degay ee Muuse Biixi ahaa, oo qabyaalad cad buu ku hadlayey. Boqor Buurmadow qabyaalad cad buu ku hadlayay. Ba asxaabtada halkaad naga daawanaysaan waa Khadar Ayatullah. Haadabaad nooga barateen barnaamijyadii faleembooyinka siyaasadda aan idinku bildhaaminaya waaqiciga iyo maxaa cusub. In dhowaana waynu kala maqnayn. Asxaabteeda soo dhawaada, isku soo laabad wacan. Sidaad ogtihiinba, haadaaba marka qof xil la rabo in loo doorto, badanaa waxa lagaga hadlaa qofkaas tayadiisa aqooneed iyo khibradda uu leeyahay. Hadduuna qofkaasi khibrad u lahayn, waxa uu shaqada uu qabanayo bulshada wuxuu la hor imanayaa waa fashil. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa, "Aqoontaadoo gaaban aamus baa lagu kabaa." Hadda halkan waxaa idiin soo saari doonaa nin lagu magacaabo Sandheere oo maamulka Somaliland ka haya wasiirka arrimaha gudaha ka ah, ayaa sameeyey mar uu ku booqasho uu ku joogay magaalada Boorama, isagiyo wafdi ay hogaaminayeen, taasoo uu bulshada reer Awdal iyo bulshada reer Boorama uu kula hadlay halkaa, isagoo marna u goodinaya marna u caqli celinaya. Bal aan isla eegno markuu goodinayo iyo markuu u caqli celinayo. Marka koowaad waxaan eegaynaa muxuu ka hadlayaa, se muxuu mataqaanaa ku goodinayaa. Bal marka koowaad baan eegaynaa muuqaalkiisa uu goodinayo, kadibna waan isla eegaynaa. Soo dhawaada dhammaantiinba.
Doon tahay haddii laga tegi waayo, waxaa jira qolo yar oo dhalinyaro TikToka bahalkan la yidhaahdo marmar wax ku qora intaa.
Way tahay, kaasi waa isagoo le dhalinyarada reer Awdal ee qurba joogta ee meelaha TikTok wax ku qora. Horta ninkaasi wasiir buu idiin sheeganayaa. Levelkiisa aqooneedna sidaan xogta kusoo helay, waxaa lai sheegay inuu kaga baxay dugsigii lixaad, inuu kaga baxay iskuulka. Wixii intaa ka dambeeyey uu iska ahaa dibadmeer, hase haatee una kala garanayn platformada Facebooka iyo Twitterka wax lagu qoro. TikTok maaha platform wax lagu qoro, laakiin waa platform laga hadlo oo podcast leh oo rooms leh ay dadku ku gorfeeyaan aragtiyahooga iyo fikradahooga kala duwan. Dadyaga qaarna post video bay kusoo sameeyaan oo waxbay kusoo post gareeyaan, laakiin qoraal laguma qoro. Maaha platform wax lagu qoro sida Twitterka iyo Facebooka ama website-ka oo kale ama blogs, meelaha wax lagu qoro maaha. Ninkaas wasiir arrimo gudeed buu idiin joogaa, dhankiina idinku tilmaaman yahay. Hase ahaatee ma kala saari karo meelaha wax lagu qoro iyo meelaha wax lagaga hadlo, maadaamuuna technologyga una aqoon u lahayn. Haddana wasiir dhan oo maamuleed isku tilmaamayo loo magacaabay. Wuxuu ka hadlay mar labaad, waan isla eegi doonaa. Qabyaaladdu way wanaagsan tahay buu yidhi, haddana qabyaaladdu ree Awdal uga digayo leedahay way xun tahay. Bal aan isagana isla eegno.
Soo baxaan. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaanu jirin weli suldaan arrinkaa aanu kaga wada hadalnay oo riboodkiisa lay keenay oo si qaawan qabyaalad ugu hadlaya aad oo nabadda waxyeelaya. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaya. Qabyaaladdu qayb wanaagsan oo dhaqana bay leedahay, waynu ku soo barbaarnay, waxbaynu ku kala
Way tahay, markana wuxuu ku sharaxayay qabyaaladda uuna leeyahay qabyaaladdu way fiican tahay, si wanaagsan baanu isticmaali jirnay, waxbaanu ku kala qaadanaa, laakiin ree Awdal idinku laydinkama baahna inaad qabyaaladda ku dhaqantaan. Isaga haddii su-aalaha lagu celiyo lagu hadlo qabyaaladda, oo wuxuu inoo sheegay inuuna jirin suldaan suldaamada ka mid a oo riboodkiisa loo soo gudbiyo oo qabyaalad cad si qaawan ugu hadla oo bulshada ula hadla. Taas waxayna tusaysaa inay iyaguna isticmaalayaan, innagana ay naga reebayaan. Marka camalka markaad adigu isticmaalayso, dee inaad camalka ku camal fashaa yaad u isticmaalaysaa, halka uu marka adiga kaa reebayana uu kaaga dhigayo khada, wax xun oo dembiya oo aan loo baahnayn oo aan munaasib ahayn. Marka caqliga ree Awdal miyaa lagu ciyaarayaa, mise ree Awdal waxaa loo arkaa dhallaan iyo caruur? Miyna cuqaal lahayn? Miyna mufakiriin lahayn? Miyna muhandisiin lahayn? Miyna ummad cuquushooda iyo caqligooda miisaamo oo karkariyo, wax shiilo, wax kasoo saara mayna ummaddan ahayn? Maxaa ka khaldan ummadda sidan uu nin walba si qaawan ula hadlayo, balse ayna wax jawaaba ka bixinayn, balse waxayna aragti ka dhiibanayn ee haddana ay sacabka u tumayaan? Waa mid subxaan Allah, waxyaalaha aad ku arkayso dhacdooyinka maalinlaha ah ee loola imaado ree Awdal iyo bulshaweynta ree Awdalba.
Hase ahaatee, nimanka maamulka hogaaminaya waxay mararka qaar idinla imanayaan waxaan caqligiina u qalmin, waxaan cilmigiina u qalmin, waxaan sharaftiina iyo dadnimadiina u qalmin inuu idinla imaado oo uu yidhaahdo waxba meesha kama jiraan ee dhalinyaro yaryar baa TikTok wax ku qorta. Adeerow, TikTok wax laguma qoro. TikTok waa laga hadlaa, waa platform lagu sheekaysto oo podcastiya oo aragtiya lagu gudbiyo. Haddaad kala saarin Facebook iyo TikTok, sideebaad ummadda u kala saari kartaa ka khaldan iyo ka saxsan? Markaad ummad xil u dhiibanaysaan ama aad xil ummad u dooranaysaan, inaad kala taqaanaan qofka high value-ga leh ee high educationka ah ee bulshada wax kusoo tari kara ama bulshada isku keeni kara. Ninkan kursiga wasiirnimo isaga lafirkiisa aqoon laguma keenin, waxaa lagu keenay isxambaar oo waxaa xambaarsanaa Xirsi Xaaji Cali ayaa wasiiradii uu kusoo darsaday ka mid tahay. Marka isagoon Ciraba uuna soo xulan oo aqoon ahaan u soo xulan ayaaba isagoo lafirkiisu oo qabyaalad lagu keenay ayuu wuxuu rabaa dadka inuu ka wacyigeliyo qabyaaladda. Waxaan maqli jiray bido intayna bido ka odhan baa bido la yidhaahdaa. Intayna ree Awdal qabyaaladda ku hadal, kuwa ku hadla ee iyaga kasoo jeeda su-aal ma odhan karo, sababtoo ah madaxa mataqaanaa ayaa la jebinayaa. Laakiin ree Awdal dad wanaagsan oo nasaba oo dun wanaagsan weeyaan oo waxyaalaha qaar ka soo qaada waxba yahay aan u joojin. Taasina waxa keentay cuquushooda kor u qaadeen iyo caqligooda kor u qaadaan. Laakiin nidaamka maamul bulsha markay wax isku darsato, ay nidaam wax iskugu geysato, waa inay bulshadaasi equality-ga la eegaa oo inay sinaashahoogu uu siman yahay haddii la rabo in wax wadaag la yeesho. Balse meeshaasi wax sinaana iyo wax equality oo la dhahdaa kama jirto. Dadka ree Awdal markasta waxaan ugu baaqaa, war waxaad leedihiin baa idin qanciya, biyo sacbadiina lagaga dhargaa. Annagu waxaan nahay dhalinyarada ree Awdal ee ku qanci weynay nidaamkan. Si kastoo naloo soo hordhigo, si kastoo dood lagu furo, si kastoo naloo qanciyo, si kastoo wax ay albaaba nuugu furaan, dee waxna qancinaya oo muuqata ma aragno. Ummadda Soomaaliyeedna nalama aragto, caqligayguna ma arko. Marka dee bini-aadanku markaas halkaa ay gaadho waa la kala furdaamaa. Hase ahaatee, ree Awdal waxaan ku xajinaya ee ku dhajinaya ayagoo saamigoogii dudsiinaya ee nidaamka kusii haya ilaa hadda lama garan. Dadka ree Awdali waa dad dulqaad badan, laakiin dulqaadku markuu bato bato oo wuxuu dhalaa wax la dhahda doqonnimo. Doqonnimaduna waa shayga keliya aan laga mataqaanaa qofka biniaadanka laga meeri karayn ama aan laga saari karayn. Hase ahaatee, dadka ree Awdal iyo dhalinyarada ree Awdal waxaan ugu baaqayaa, dal iyo dibadba halkaad ka joogtaan, ka shaqeeya systemkiina. Systemkiina haddaad ka shaqaysaan, waxaad heli doontaan dowladnimo buuxda, waxaad heli doontaan midaad madax ka tihiin, waxaad heli doontaan midaad administrationka oo dhan idinku aada maamulasaan, ilihiina dhaqaalaha idinku maamulasaan, cidna idinku goodiyi karin. Balse laakiin aragtiyaha noocaasa waxay u baahan yihiin halgan bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin maalhur bay u baahan yihiin, nafhur bay u baahan yihiin. Haddana dhowaan way soo socotaa, laakiin ka qayb qaado oo noqo qofka taageera nidaamkiisa, cidda u hogaaminaysa ee maamulnimada u raadinaysa, support garee, taageer. 34-tii sano ugu dambeysay, ardayda jaamacadaha ka baxda iyo ardayda mataqaanaa ee magaalada buuxda ee aan jaamacada kasoo bixin iyo kuwii jaamacadaha kasoo baxay waa isku level nololeed, waa isku low class bay ku wada jiraan, waxba iskuma dhaamaan. Haddii uu digrii soo qaatay iyo master uu soo qaatay, guriguu dhigtay, boodhka iyo dhaskaa ku dhacay. Kana isagoona waxba qaadan waa la mid, labadoodaba shaahay wada cabaan. Maxaa bini-aadanka kala kaxeeya? Bini-aadanka horumarkaa kala kaxeeya. Haddaan meeshii horumar ka jirin, waxaad ugu sii dheganaato oo aad usii jeclayso, taasi waa doqonnimo, waa doqonnimo. Marka muuqaalkaygan waxaan mar walba aan ku gubaabiyaa waa dhalinyarada ree Awdal inay iyagu awoodda gacmaha ku qabsadaan, waayo salaadiintii iyo dadkii waaweynaa ee tuhunku inaga hayay dad ina hogaamin kara maaha. Sababtu maxay tahay? Ma aqoon bayna lahayn mise waaqicigayna la socon? Maye, siyaasadda iyo sandalada iyo dhaqanku waa laba shay oo kala duwan. Halkan waxbaa la isdaba marinayaa, waxbaa la musmaasuqayaa, waxbaa la khiyaamayaa. Siyaasadda laguu sheegaa hadiyad maaha, miskiin laga eedaamo maaha, muxaadaro la jeediye maaha. Waa isdabamarin iyo brobagado iyo isweydaarsi iyo hadba interestigaagu xaggu ku jiro ayaa la raacaa, ee ma jirto jacayl qof loo qabo iyo nacayb qof loo qabo. Marka salaadiintu siyaasad inaguma hagi karaan.
Masiirkiina siyaasiga ahna dad ka gorgortami kara maaha, sababtoo iyagu waxay yaqaaneen geedka garta lagu gooyo oo ay garta ku jaraan oo kii khaldanna khaladka saaraan, kii saxsanna saxdiisa ay siiyaan. Taasay ku suntanaayeen. Halkii inaan u dayno oon ka wareejino, inaan iyaga wax ka sugno oon inagu gacmeheenna ku qabsanaa loo baahan yahay, waayo cuquusha iyo caqliga salaadiintu waa gaboobay maanta. Wakhtigoogii ay soo talinayeen way soo dhaafeen. Inama hogaamin karaan, jid saxanay naguma hogaamin karaan, dariiq saxanay naguma hogaamin karaan. Sidaa laajigeed waxaad ku qasban tahay inanka ree Awdalow inaad ka qayb qaadato, adigu inaad ka qayb qaadato horumarka deegaankaaga iyo maamulkaaga loo dhisayo. Si kastaba ha ahaatee, hadday inagu talada ku qabsan weyna gacmaheenna, waxaan ku dhaci doonaa god labaad oo siyaasiya oo aynu kasoo laabanayn. Marka dhalinyarada reer Awdal waxaan uga digayaa inayna oday waxba ka sugin, inay iyagu isku tashadaan, inay iyagu is abaabulaan, inay iyagu ay samaystaan konferensyo ay kaga tashanayaan aayahooga iyo horumarkooga nololeed mustaqbalka soo socda. Soomaali sidan uma sii oolaso. Mar walba state walba state baa kusoo biiraya. 18-kii gobol ee Soomaaliya ugu dambeysay gobolkii la magacaabay 1984-kii gobolka Awdal buu ahaa. Maantana oo 2025-ka la joogo, 26-ka ama 27-ka haddii Ilaahay ina gaarsiiyo insha Allah, waxaa la magacaabi doonaa stateka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Marka ka qayb qaado. Waa daraasaad socda oo dalal waaweyn ay naga caawinayaan, oo Turkigu ka mid yahay, oo ay Masar ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Etoobiya, oo ay ka mid tahay Jabuuti, oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Intaa dowladoodii interesentigooga inaga dhex arkayaan. Marka jaaniska inaynu ka faa'iidaysano, fursado hore ayna soo maray baa jira oo aynu dayacnay. Wixii aynu ka dhaxalnayna maanta cidna loo sheegi maayo, nin walba waa ka dharagsan yahay. Marka jaaniskan maanta inoo taagan 2025-ka inaynu dayacno maaha. Dhalinyarada Gadabuursi, oday ha ku tashan. Cimrigiisa hadduu 50 kor u dhaafay, isagu wuxuu rabaa inuu iska cibaadaysto oo salaadiisa iska tukado oo nabad iskaga tukado. Marnaba kama talin doono aayatashigaaga. Aayatashigaagu adigu gacantaada saaran yahay. Adigu haddaanad mas-uuliyadda isa saaran, adigu haddaanad isxilqaamin, adigu haddaanad u arag inay wax kaa maqan yihiin, uma malaynayo inuu odaygaasi kuu raadin doono wixii ka maqnaa, sababtoo isagu waqtigiisa dhalinyarnimo wuu soo qaatay. Cidda mustaqbalka laga madoobaynayo ama cidda mustaqbalka godka lagaga ridaya waa adiga. Adigu ma u diyaarsan tahay? Adigu ready ma tahay? Adigu ma u heelan tahay waxaad leedahay inaad maamushood xukunto? Ma kaa go-an tahay? Ma leedahay damiirkii iyo dadnimadii iyo hankii wax lagu doonayay? Doonistii ma leedahay? Haddaad doonistii leedahay, waxaad nagala shaqayn doontaa nidaamka aanu wadno, aanu kaga shaqaynayno inaan maamulka iyaga Waqooyi Galbeed aanu miiska saarno. Miiska waa noo saaran yahay. Xasan Sheekh waanu kala hadalnay, Xamse Cabdi Barre waanu kala hadalnay, Wasiir Axmed Macalin Fiqi waanu kala hadalnay. Dhammaan tood waxay nagu garab taagan yihiin sidaanu u dhaqaajin lahayn. Innaga inaga rabaan inaan dhaqaajino, iyaguna supportka ina siinayaan. Buurhaw ama buur ku tiirsanow, nidaamka ree Awdal waa kala go'aya. Sidaad u ogtihiin inaad dhimanaysaan ayuu maamulka Awdal Waqooyi Galbeedna banaanka u imanayaa. Taa laa shaki, waxba kuma jiro, taa shaki kuma jiro. Laakiin dhalinyarada Awdal ee jooga qurbaha iyo dibaddaba waxaa laydinka rabaa inaad juhdiga gelisaan, inaad inamada iPhonada aad u iibinaysaan ka daysaan, inamada inaad u iibisaan bambooyinka, inamada inaad u iibisaan hubabka. Waa inuu qofku isdifaaci karaa, xataa self defense-ka waa inaad baran kartaan. Xeryaha kaalaya, waa laydin tababarayaa, mushaarkiina laydin siinayaa. Marka horeba maad shaqaynayn, magaaladana waa iska dhex fadhida. Haddii lagu siiyo mushaarkaaga, xeradiina lagu geeyo, qorigii laguu dhiibo, tababarkii laguu furo, raashinkii lagu siiyo, waxa lagaa rabaa inaad xoreyso gobolkaaga. Markaa waxaasoo dhan waxaan uga dan leeyahay dhalinyarada ree Awdal, haddayna inagu midoobin oon gacmaha isqabsan oyna waxeenna inaga maqan aynanu raadin, mustaqbalkeena dambea la raadin doonaa. Marka muuqaalkayga, saaxib, foge, subscribe-ka saar, share-ta siidhe, meel fog ka.